Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdikariin Muuse Maaliya, qaar ka mid a wariyaasha ka howlgalo gobolka Awdal ayaa maanta si aad u cabaariya xadhigga xukuumaddu kula kacday wariyihii Somnews uga soo warramayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Nuur Cige, iyo wariyaha Kalsan TV uga soo warrama gobolkaasi, iyadoo amarka xadhigga labada wariyaha uu bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo hore u xidhay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo qaar ka mid a wariyaasha oo cambaaraynaya xadhigga lagula kacay labada wariyaha waxaa ka mid ah hadalloodii.
Somaliland waxaan aad iyo aad luqad adag ku cambaareynanaa saxafiyiinta ku xidhan gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo uu ka mid yahay saxafiga Somnews uga soo warrama gobolkaasi oo si sharci darraa, xaq darraa ugu xidhan. Waxaana moodaa xukuumaddeennu inay sharcigii dalka laashay oo indhaha iska qabatay. Wuxuu soo saaray dhowaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranku inaanan institution ama weriye shaqadiisa gudanaya la xidhi karin iyada oo la eegayo sharcigaasi. Way baalmartay xukuumaddu. Weriyaha waa la dacweyn karaa, waa la eedayn karaa, isna isdifaaci karaa, laakiin lama xidhi karo ilaa uu maxkamadda xukunto. Xukuumadda waxay caadaysatay inay xadhig sharci darraa bulshada qaybaheeda kala duwan ay kula kacdo muddadii joogtay. Siraana waxaan leenahay ilo inay saxaafaddu tahay tii kursiga maanta dalka ugu sarreeya aad ku fadhida ku saartay. Waa in si deg dega loogu soo celiya xorriyaddoodii wariyaasha xidhan iyo cid kastoo xidhan oo birimageyda xukuumadda gobolka uu sii dhacayana. Waxaan leenahay sharciga ilaali, sharciga ilaali muddada kooban ee kuu hadhay. Kun mashquul doorasho si dadka uga qaban lahayd, ha ku mashquulin sidaad u xidhi lahayd birimageydada iyo dadka shacabka dhiigooga huraya.
Waxaan cambaaraynaa xadhigga iyo tacdiyada lagu hayo xorriyadda saxaafadda iyo xadhigga joogtada ee maalin kasta xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay kula kacayso wariyeyaasha. Waxaan u soo
Tan madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu shalay toole ololaha markaad ku jirteen waataad ku cambaaraynayseen ee daliilaha aad sheegayseen, aad ku sheegayseen xukuumaddii hore ka mid ahayd. Waxaad shalay ka ooyeysay inaad maanta samaysahayna kolley waa wax nasiib darraa.
Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.